Waa been, waa filin Hindi. Marka waa baraank.
Isoo wuu garanaya, dhibna male, aragtidiisuu dhiibtay, hore inaga gudbiya.
Marka marka waa baraank bay noqonaysaa habarawalnimada baraanka.
Big deal ba maahan be.
Marka hadduu ninkani noqon waayo
Maya, aragtidii oo dhammaato hore inoo wada de waba
Big deal ba maahane.
waa la
caadi.
Big deal ba maahane, ninkaasi aragtidiisuu dhiibtay xoogaa inuu nin kulmiyaa yahay oo xukuumadda yara mucaaradsan oo yiri colaadda xagga usoo raraysaa unbuu yidhi hore inooga wadiya waxa dhib male, big deal.
yaqaanaa, waa la yaqaanaa nin waa la yaqaano weliba nimankii ugu waaweynaaye, weliba nimankii ugu waaweynaaye daaha dibadiisa fadhiya weeyaan, balaayada waday waa naqaanaa, waa la yaqaanaa. Ee hore uga socda, afkaar buu aaminsan yahay. Afkaartiisa haddii laga soo horjeestana ceeb maaha, haddii la taageerana ceeb maaha, laakiinse reernimadiisa waa without no condition, shuruudna maaha.
Maya, marka faye wax yar baan horta dhiibaynaa refaye. Dee rag odayaalaynu nahay oo TikTok wada jooga, mana fiicna waxa weeyaan dadka idinku intaas garanaysaan oo keliya inay dee dood bahaleeyaan. Tusaale, marka annaga wax reer Sheekh Isxaaqna la weydiinayo, dee raggii meeshan joogay ee arrimaha reer Sheekh Isxaaq hadday Subeer Awal yihiin iyo hadday reero kale yihiinba dee ka doodi jiray unbaa ka dhibeed gareeya. Laakiin markii aynu dee inagu hawlo kale oo gaara wadanay iyo foostooyin, yes, dad aan la garanayn xitaa waynu odhan karnaa hebelna wuu dhibeed garaynaya. Marka dee inay wax hagaagaan uma jeedna, inay wax xumaadaan baynu u jeednaa.
Marka waxaad leedahay oo soo leedahay
Haddii arrintu ay sidaa tahay baro baalkiyo dee doodda annagu waa ka baxaynaa. Waxa weye waxaana metelaya dadka aan la garanayn.
mayana Mayana, eeg fiiri, eeg fiiri, dooda haddaad ka baxdaan iyo haddaad ku jirtaan aniga important ba iima ahaba horta, aniga faayahan.
Ah.
Laakiinse aniga muhiimaddu waxa weyn in uu noqdo qofku inuu Habar Awal noqdo ama inuu Habar Jeclan noqdo. Adaa lagu soo weydiinayaa Ciise iyo ninka FR wata la soo weydiinaya miya oo kool loo soo diraya miya?
Maya, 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 Inaad saa maaha. Aduu hadda reer Dudub baa tahay, nin reer Dudub baa tahay.
Taa jawaabaa.
Haddii qof reer Dudub oo adigu aanad garanayn anigu aan kuu keeno, waxaad jeceshahay inaad iska xaqiijiso adaday.
Horta ninkan dee waxaabad weydiiseen ba horta qalad ahayd.
Anigu ku tixgeliyey ninkaan adeerkay ah hadduu koluu yidhi Subeer Awal baan ahay, laakiin inamada kale ilmaadeeradii dee inay isbartaan ceebi kuma jirto, wax ceebi kuma jirto haddii aan ujeedo kale idinku aydan lahayn.
Waa nin la yaqaanaan ku dhahay laakiin dood
Inkaa fayo yara kaadiba maya in adeer faahiye horta Ciise dhib kumaba jirtaba.
Dee muxuu Fariid u garan waayey marka aduu garanayso caqliga
Qofka waa la oran karaa qofkan amusan reerka ahayn, waa wax caadi oo TikToka la iska dhaho. Fariid waa u yimid oo wuxuu yidhi inaad yaa tahay, wuxuu yidhi nin Sacad Muuse oo Makaahiil aan ahay oo ree hebel ka sii ah. Okay, faahiye halkan qol baa u furan. Dadkuna TikToka qaanad qaanaday kala joogaan. Ninkan hadda qaanadaa annagu aan joogno aqoon meelaha kale qolalka kale aan ku doodno inta badan ba ma yimaado. Qolal badan baa TikTok ka jiro, halkaanuba yimaada. Tusaale hadda Fariid oo kale waa nin Habar Awala Sacad Muuse oo Jibriil Abubakar, isaga isma yaqaanaan. Wuu isku sheegay Jibriilna bahalkii Fariidna waa isku sheegay. Bes dooda marba haddaysan reer Sheekh Isxaaq ahayn oon barnaamijka uga hadlaynay Ciise iyo Gadabiirsi dhexdooda ka hadlaynay, big deal ba maa. Ninka aragtidiisa ugu dhiibtay horeynu uga gudbaynaa.
anigu anigu shakhsiyan ninkan la yidhahdo Brown Xarafow,
Nimankii Gadabiirsi waxaynu usoo noqonaynaa iyo Ciiseynu usoo noqonaynaaba.
doodeynaan kusoo noqonaynaa, laakiinse anigu labada Fariid baanan aqoonba faahi ahaan.
Ha, may Fariidna annaga kuu naqaana oo nin Subeer Awal oo Jibriil Abubakar.
Wareer waad sii salaamayaa labadiina oday, waad sii salaamaya, hawshin iska wata.
Ha, marka dooda waxay qusaysay Ciise iyo Gadabiirsi, Ciise iyo Gadabiirsi lagu soo celiyaba.
Anigu Fariid baan aqoon.
Dooda Isaaqba ma ahayne.
Amaane
Maya Brown ninka Ciise Riyoolo wuxuu ka yara xanaaqay, faji buu rabay inuu laaqo moogti. Marka arrimihii dagaaladii galbeedka ka jira xaggan waa u soo rarteen.
Arrintaagan ankarow
Dagaaladii bariga ka jiraan galbeed u soo rarteentii iyuu ka xanaaqay.
hold on, hold on.
Haa, inaadeer, waxa weeyaan
Inaadan ma jirto cidina waxba horta waxaana ka sheekaynaysaan waxbaa lasoo raray.
inaan Isaaqnimadu diin maaha, Isaaqnimadu diin maaha.
War Isaaq ba cidi kuguma khasbasee, eeg ankar baa hadashay.
Aadiyaad abakoro, maxaad u aamusan tahay?
Inaadan goosta waad hadashay, bal miyid yara gal.
100 jeer baad qolkaaga soo qabsada war hadlaa munaafiqin.
De maya, inaadan waaba hadashay, bal miyid gal dee.
Soomaalida dhibaatada haysataa waxa weeye faa'iyo Soomaalida anigu ma tago qolalkooda Isaaqa because waan ka riyi duwanayahay.
Ya Ilaahay yaqaanay.
Waxaan Isaaqna ma aaminsana, Subeer walbaan aaminsanay, qarannimo ma aaminsani, reerkaygaan aaminsanahay.
Qolkaaga dhakada ku hayso yaa kugu haysta? Annagu ma Isaaq baanu kugu qasbanaa? Annaga Isaaqanaad ka sheekaynayso ma annaga naqaanba.
Waraadaha wasa Isaaqniyo Isaaq kor ku qaado, anigu Subeer walbaan anigu
War orodoo was mooyaane samada laad. Annaga maxaa naga galay?
marka maxaad u hadli weyday? Qolalkaaga waa soo qabsan mar kastoo, laakiin anigu uma baahni aqoon waxaan waraadhe waraadha, anigu idinkama baahni aqoonsi niyow.
Wariya Ilaahaye, wali ninkan waaba nin wanaagsan.
TikTok waad ka dhex shaqaysataan, anigu TikTok ma soo galo, kama shaqaysto. Laba toban toban daqiiqaan soo galaa, marmar baan soo galaa, markaana ra'yigaygaan dhigtaa.
Waayo inoo dejiyo dooda qaadatay saaxiib, inay inoo dejiyo.
I don't care waxaad tihiin, laakiin waxaan anigu aaminsanahay ra'yigaygaan dhiibtay, anigu ra'yigaygaan dhiibtay.
Faayi maxaa qaldan kaada? Inaadeer
Waxaan arkay niman badan oo magaca
Inaad hadda adiga cibad kuma haysato. Gostow, goste, goste, gostow, inaad
xarafii Garxajisku marayay buu marayaa ee muusa galinaa.
anigu inaadan rag waan idiin soo dhigaya 2 daqiiqa isuga.
gostow. Maya, adiga laftigaaga hal mid ama ku dhahnaba inaad meeshaan umulsada aabbahay hooyada kaa dhalisayna ma joogto.
Ha, anigu I don't care waxay aaminsan yihiin.
Qof walbana asaa TikTok soo galo, halkaasaa fadhidaa, aragtidaada xor baa u tahay, nasabkaagana adaa xor u ahe.
Aad iyo aad, aad iyo aad ra'yigaygaan ka hadlay anigu waraanu ra'yigaygaan ka hadlay.
Horey noo wadiya marka.
Waxaan arkay qolka, waxaan ra'yigayga anigu ka dhiibtay qolkaa faya waan imaadaa, ra'yigaygaan ka dhiibtaa. Waxa weeyaan dad badan oo waxaan arkay deegaanadan galbeedka magaca Isaaqa maxay hayday doonaya inay fidno meeshan kaga abuuraan. War Isaaqa korka iskama saarna, maxay dadka ugu dhowee magacan Isaaqa sitay ee deegaanada degaanu nahay ee dadkan jaarka la ah.
Annagu xukuumadda buurta iyo nimanka ka yimid maxay ahayday Gacan Libaax u ogolaan mayno intay magaca Isaaq inay isticmaalaan, dabadeedna ay deegaanada fidmo geliyaan. Marka waxaan leenahay, war Isaaq iyo Sabaronow, idinkaa deegaanada dega, wax Isaaq la yidhahdaa ma jiraane, ka digtoonaada munaafaqada ay wadaan Isaaqa bariga ee aan deegaanadan garanayn. Waa intaasunbu ay raygu. Hooyadaa sheeg iyo awowgaa sheeg iyo aniga Ciise maxaa maba aqaanaba yaa tiyey.
Ba adiguna raciyad baa tahay, mas'uul baa lagaa yahay. Qofkuna hadduu raciyad yahay, mas'uul laga yahay, codba ma leh inaadan muud iska galo.
Waar waxba liigama aha, miskiin baa tahay. Waraadha, anigu uma baahnin meeg.
Innaga haddaba sidaa kula hadlanay, cid wax kaa weydiinaysaba horta.
Anigu anigu uma baahnin meeg. Anigu aba anigu war anigu meeg uma baahnin.
Isaaqa bariga, Isaaqa bariga, Isaaqa bariga soo ninkii shalay taagnaa maa.
Miskiin yaroo Birmingham khamriga ku cabaat oo caydh iska qaata cami meeshaada iska joog.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Marka waxa weeyaan, waa runtu, waa taa runtu, waa biyo lagama biyo kama dhibcaan. Qofkuna hadduu ka caqli duwan yahay Isaaqan foostada ee bariga ee dantooda watay injirtaa, waxay doonayaan in gacan in loo tumo sacabka. War waxaan leenahay deegaanada galbeedka uma soo rari kartaan dhibaatooyinka iyo bahalnimada deegaanada bariga ee maxay ahayd qabyaalada ee jabhadaynta uma soo rari kartaan. Deegaanadan iyaga dadkaasi wada degan, annaguna jaar baan lanahay. Ma doonayno dadkaanu jaarkana lahay in dab la geliyo oo maxay ahayd dhibaatooyin meeshaa lala yimaado. Guryihiina ku eegaada, xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasanad. War Sabroon iyo maxay ahayd
Goostow, intaan annagu dhexda iyada qabiil ahaan u dagaalami lahayn, annagu nimanka iyaga Ciise xukuumaddaanu la dagaalamaynaa.
Waa bes, waa isku dhammaatay, baash waa intaa, baash waa
Faahiyo in adeer igu soo bedel garwanimo igu soo bedel.
Reer laynama hordhigi karayo, reer laynama hordhigi karayo.
Ah, baash waa sidaa. War waa intaa, waa isku dhammaatay, waa sidaa wey.
Gadabursi iyo Ciise laysku diri maayo arrintaa iyada, waan fahansan annagu xukuumadda buurta ku jirta ee bilaa lafaha ah.
Ciisow arrinkaasi, Ciisow arrinkaasi, Ankarow, Ankarow, inaad intaad ashcaddo shir ku qabsataan Etoobiya, deegaanka Soomaalida shir ku qabsataan, haa, inaad tirahdaan waa soo duulaynaa arrinkaasi.
Ayshaca Yaa yidhi waa soo duulaynaa?
Hadda waa soo soconnaa oo xukuumadda amaamiirta ay bixisay baan ka hor nimid bay ka dhigan tahay. Waa tegaynaa meesha, xafladdana waa qabsanaynaa. Amarkii dowladda Somaliland uma hoggaansanin bay ka dhigan tahay.
Maya, annaga eeg Brownow, eeg, annaga odyaha dhaqanka iyagu cid ay duulaan ku yihiin ma jirto. Odya dhaqan baa shir galay. Odyaha dhaqankana talada reerka u ta iyay guddoomiyaan. Hadday cidi dagaalamayso, waxaa la dagaalamayaa maalinta la yidhaahdo waanu ni hor istaagnay ee qori laynoo qaato ee xuduudka laynaga hor istaago. Dee nin deegaankiisi laga hor istaago, gurigiisi laga hor istaago, laga hortaagan yaa nahay?
Maxaa u soo socotaan? Su-aalaha ku weydiiye, maxaa u soo socotaan? Maxaa u soo socotaan?
Dee inaanu iska baadhino oon iska dalbaadegno, iska farxano.
Okay, xafladda aad u soo socotaan oo aad tirahdaan waa soo aadaynaa, dowladdu amaamiir ma ka soo saartay Somaliland?
Haa, eeg, ama amaamiir bay ka soo saartay.
Macnaha waa soo soconnaa, amarkaa waan diidnay, soo kama dhigno.
Waa sug, sug Browno, Browno, yarsug, yarsug walaalle. Amaamiir way ka soo saartay, laakiin marka horeba iyadaa nala qaadatay oo ballantu waxay ahayd 11aad 10keedii in la qabto. Waxay tidhi aniga amnigii igu wareejiya Ciisow, maantaad aniga ii timaadeen, igu qaata, wakhtiga igu yar, anaa qabanqaabadii ka qayb qaadanayo, anaa dhaqaalihii bixinayo. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirro badan baa fadhiyay meesha. Waxay idhahdeen niman yahow, maalintaa inoo bedelo, 10 maalmood noogu dara. 10kii beri baa ay qabsadeen baa lagu yidhi 10 beri soo maahan? Haa, 10 beri maahayna, 15 tobankaa qabsateen, 15 kaloo maalmoodna waa niigu darnay. Gobonnimo bay idhahdeen. Ballantaa waad qabsanaysaan, xalfadiinna waa iska dalbaadegaysaan. Midna waan u raacinay. Niyow, Somaliland intaa ay ictiraafka ka maxaa la idhahdaa ay ka helayso, annagu waxaanu ku haysanno xilale ma jirto, wax saamiyoonu ku qabsannay ma jirto. Maalintay lugaheeda ku istaagto ayaanu wixii aan annagu dalkan aanu ka rabno iyo dowladda aanu ka rabno dhiiggaygii aanu gashannay aanu weydiisanaynaa maanta. Laakiin waxaan iiga soconnaa wasiirkii ciyaaraha iyo boodboodkaadina siiseene. Dee Somalilandna golay kubad kolay ana lagama ciyaaro, kubad football oo la yaqaana lagama ciyaaro, dhaqan kaloo laga ciyaaro ma jirto. Nimanka yagan Ciise niman welwilaha gooyaanu nahay. Dee wasiirkii ciyaarahaadna siiseene, meeshii wasiirka ciyaaraha xataa haanuu qurxino iyaanu ku darnay. Eg, waa inaad fahantiin, wasiirkii ciyaarahaadna siisaan eedna siiseen wasiirka ciyaaraha iyo boodboodka isug.
Ankarow, may su'aashaydii Ankarow, su'aashaydii waad ka meeraysanaysaa inaadan macnaha su'aal ku weydiiye.
Waan soo socdaa, waan soo socdaa, yarsug, yarsug, andhamaya, waa soo socdaa Browno. Wasiirka ciyaaraha iyo boodboodkaad marka horeba na siiseene, waanu iska boodboodaynaa. Qodobku kaasuu ahaa. Waad heshaan baa la yidhi maanta wax boodboodo waa loo baahan yahayba. Wasaaraddii ciyaaraha way dantay. Haye, annagu Ayshaca ku shiritaanka yaga waxaanu ka shirayna un aayahayaga wax kasaa dhici kara inaan xeerka yagaa qabsanno oo aanan maalin ka tanaasulinna.
Waajib bay nagu tahay, sababtoo ah niman la hor istaagi karo oo xukuumad hor istaagi karto ama maamul ama system hor istaagi kara ma nihin. Xukuumadda Etoobiya ee 3000 ee sano dhisan iyaan ka diidnay inay tiraahdo xeer kuma qabsanaysaan Diredhaba, iyaanu ka diidnay. Misna waa xukuumad yaroo weli imka hadda curdina oo soo kacayso. Annaguna dhibaato iyo problem kala ma wadno, laakiin haddii la isku dayo in laynagu xadgudbo oo xalfadayada laynaga hor istaago, of course waan dagaalamaynaa. Maaha weliba dagaal cir iyo dhul iyo bad ahba inta waan qaadaynaa.
Yaad la dagaalamaysaa?
Warkayguna waa cad yahay.
Yaad la dagaalamaysaa?
Dee xukuumadda Somalilandna diiday ee qoriga noo sideetay.
Xukuumadda Somaliland ama amiirteedii gebi ahaanba waad kasoo horjeedaan Soomaa, horta waa diideen ay soo saartay. Ciise waa looga markaas Ciise layna kama adkaan arrinkii Saylac. Somaliland waa layna kaga adkaada xaggeeda, ma la dhihi karaayo nimankii Gadabuursi wayna kaga adkaadeen? Mar haddaad taagantiin xukuumaddii baan la dagaalaynaa oo idinkii xukuumaddii aad is arkaysaan.
Horta Xukuumadda Somalilandee Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyo, dadku waa inay mid fahmaan. Haddii ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku fashilanto inay xeer Ciise oo xaflada Saylac lagu qaban waayo, oo reer ka mida reerihii Somaliland deganaa reer ka mida loo diiday inuu xafladiisii si nabada ugu qabsado magaalo ka mida magaalooyinka u deganaa, taasi waxay keenaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay dhabarka ka jabto, cadowna ay yeelato, cadowga ay yeelatana ay noqoto cadow fara badan oo weliba siyaasiya, weliba siyaasada oo xulafo badan baa imanaysa. Sheekadu ma noqonaysa un Ciise keliya. Waxaa jooga nimankii Jibriil Yoonis baa jooga oo xukuumaddan dagaala kula jira, nimankii Habar Awal baa jooga, nimankii Habar Jeclo iyaguna isa soo diyaarinayo, mucaaradnimo isku soo diyaarinaya baa jooga, oo tiimkii Maxamuud Xaashi baa jooga. Marka xukuumaddan Ciro gobolka Awdal farahay ka qaadaysaa. Nacam, way nacam, gobolka Awdal wuxuu noqonayaa gobol ka madax bannaan Somaliland inteeda kale ayuu noqon doonaa oo maamulka Hargeysa ka hoos baxa. Sooban aragtida noocaasa ay dadka inay u fahmaan aan u rabna waxa weeyaan, dadku waa inay gartaan ninkan Hargeysa maamula isagoo xaq uma leh inuu dadka wuxuu doono u yeedhin kara. Dee inan waxanaaba ah reere la isku dardarsaday. Systemka Hargeysa waa system reere isku dardarsadeen. Systemkii reeruhu isku dardarsadeen hadduu shaqayn kari waayo oo uu iminka dad baa waxay aaminsan yihiin inuu Gedabuursigu diidan yahay xeer Ciise. Gedabuursi ma diidana xeer Ciise, waayo meeluu Gedabuursi kaga hadlay dhaqankoogu ay xeer Ciise ku diideen lama hayo. Lama hayo odayaasha Gedabuursi oo shir jiraa'id qabtay oo shir galay oo shir jiraa'id qabtay oo ka soo saaray qodob odhanaya xeer Ciise laguma qaban karo Saylac. Ma jirto. Marka laga yimaado ciyaalka iyo dumarka TikToka jooga iyo qolooyinka vampireskan u bixiyey ee habeen oo dhan ku qayila magaalada Boorama ee dadka qurbaha jooga ku baadha, maalin oo dhanna hurda, marka laga yimaado ma jirto meel dhaqankii Gedabuursiinta iskugu yimaadeen ay go'aan siyaasi ah ay kaga soo saareen. Keliya dowladda bay u dhiibeen arrintan, xukuumadday u dhiibeen. Xukuumadda Somaliland haddaba waxaa laga rabaa ee Cabdiraxmaan Ciro inay.